Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Sabtiya 15-ka bisha Maaj sanadka 2025. Maraykanka oo si cad ugu dhaartay Xamaas, islamarkaasna sheegay in saacaddu kaabiga ay ku hayso daqiiqadihii ugu dambeeyey. Haddii arrintan aysan ku dhaqaaqin Xamaasna, Maraykanku tillaabooyin culus uu qaadi doono. Maxay ku aadan tahay arrintan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Netanyahu oo la sheegay inuu ka caraysan yahay sida Maraykanka uu u wado wadaxaajoodka Xamaas, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in si shakhsiya Trump ugu xanaaqsan yahay. Haddaba muxuu ka caraysan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu baaqay ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Kursk in ay si degdeg ah hubka u dhigaan oo ay isdhiibaan. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa, waxaana baaq soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ugu baaqaya Ruushka in la badbaadiyo ciidamada Ukraine oo imika lagu hareeraysan yahay. Dagaalkan Ukraine ee 3 sano in ka badan socda waxa uu khatar geliyey xaalad adag iyo Yurub dagaal inuu ka qarxo iyo xitaa dagaalkii saddexaad adduunka inuu dhaco. Waxaynu eegi doonaa Yurub ma iskaga filan tahay Ruushka taageerada Maraykanka la'aantiis. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay wararka ka soo yeeraya Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan in dadka reer Qasa inti laga barakiciyo Maraykanka Qasa in la geeyo Soomaaliya. Xiisadna ka diblomaasiyadda ayaa ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa si cad u tiri Donald Trump ma ka qaadanayno bahdilaad iyo edabdarro. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa la isku hayaa? War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in safiirkii Koonfur Afrika u fadhiyey magaalada Washington loo taagay PNG ama persona non grata, laguna amray inuu ka baxo waddanka Maraykanka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay qadka telefonka ayaa waxaa wadahadal ku yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Baaq gaar ah ayuu u jeediyey madaxweynaha Maraykanku markii telefoonka uu kula hadlay iyo weliba markii uu telefoonka dhameeyeyba. Wuxuu ka hadlayaa ciidanka Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Kursk in la badbaadiyo. Sheekada ku saabsan Putin oo ciidamadii hore loo qabtay oo 450 tiradooda gaarayso oo yiri waxaan u dhaqmaynaa sida argagixisadii, sheekaas way noo soo socotaa oo warbixin aan kaga diyaarinay. Laakiin war kale oo culus ayuu jeediyey Vladimir Putin, wuxuuna yiri waa in ay isdhiibaan dhammaanba ciidanka Ukraine ee ku sugan gobolka Kursk. Waxay marka dib aan idiin celino oo ciidankan aan wax yar ka sheekayno taariikhdooda si kooban. Arrintan dabcan wararkii waad kula socoteen. Bishii Agost sanadkii aynu ka soo gudubnay, ciidamo kumanayaal kun gaaraya oo reer Ukraine ayaa waxay jiireen difaacii Ruushka ee gobolka Kursk. Ciidankaas waa ciidan la yiri ma soo jeesan kartaan, yacni karfantooday siteen, raashinkoodii, shidaalkoodii, hubkoodii, wax walbo, daawadii, sahay oo dhan baa la siiyey. Ma soo laabanaysaan baa la yiri. Kumaan kun bay ahayn ciidankaasi. Ciidankaas marka waa ciidan laga samray, sababtoo ah ciidanka intay gudaha Ruushka galeen inay soo laabteen ayagoo nabad qaba oo habeenkii xalay ah hortegay. Sababtu maxay tahay? Waa markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labadii adduunka ciidan ajanabiga intay ka tallaabaan xadka Ruushka gudaha ay u galeen. Ma dhicin, laakiin arrintu way isbeddesha. Marka Putin waa nin dagaalka iyo xeeladiisa yaqaan. Ciidankan dhul badan bay qabsadeen, ilaa iyo 100 magaalo iyo tuulooyin iskugu jira ay qabsadeen, dhul aad u ballaaran. Waa la daajiyey. Marka dadkii baa laga soo saartay, maalinba meel baa laga galaa ciidankii. Ilaa iyo maalintii ay gudaha u galeen 6dii bishii Agost ilaa iyo xilligan barnaamijka aynu wadno, maalin kasta askartaas way dhimanaysaa, ayaguna way mitideen. Heer waxay gaartay Ruushka uu soo watay ciidamadii Kuuriyada Waqooyi.
Yani ciidanka meeshaas la geliyey waa ciidan si gaar ah loo tababaray. Laba ujeeday kala ahayd marka Ukraine. Dhowr jeer baan sharaxnay, laakiin qofkii aan la socon oo hadda la qabsaday aan ka dabageyno. Ukraine ujeeddada koowaad waxay ahayd horta in la tuso ciidanka Ruushka in la jiiri karo oo gudaha Ruushka Ukraine ay geli karto. Aragtida koowaad taasay ahayd. Way u suurto gashay. Gobolka Kursk oo ku yaal gudaha Ruushka ayaa la galay, inkastoo xadka uu ku yaallo. Ujeeddada labaad waxay ahayd Ukraine inay ku gorgortanto haddii la isku yimaado, dagaalka dhammaad uu noqdo ama heshiis la iskugu yimaado, inay tiraahdo: "Okay, waan ka baxaynaa Kursk, adinkuna waa inaad ka baxdaan gobollada kale." Arrintu sidii marka ma noqon. Ciidankaas marka wax dhintay iyo wax dhaawacay noqdeen, intii soo hartay waa lagu hareereysaya. Marka dagaalka meeshii ugu qaraareed buu maraya dagaalkaasi. Marka 450 askari ayaa la qabtay, intii kale waa lagu hareereysan yahay. Maxay arrintani keentay marka? Waxaa qayliyey Donald Trump. Putin buu la hadla, telefoonka kula hadla, wuxuu yidhi: "Nimankaas badbaadi, ciidankaas meesha ku jira haddii la laayo xasuuq aan adduunka ka dhicin ayaa ka dhacaya." Hadda waa kumanyaal kun oo askari. Ciidankii dhulka ay qabsadeen waa laga wada qabsaday 86%. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya arrintaa laga qoray iyo wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo waxa arrintan ay ka dambayso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu fahamsan yahay baaqii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu jeediyey ee uu ku sheegay inuu doonayo in la badbaadiyo nolosha askarta reer Ukraine ee ka dagaalamaysa gobolka Kursk. Putin oo ka hadlayay kulan uu la yeeshay golaha amniga Ruushka ayaa waxa uu yidhi: "Maanta waxaan ka wada hadalnay soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan badbaadinta nolosha ciidamada Ukraine ee ku go'doonsan Kursk." Wuxuu xusay in ciidamada Ukraine ay ciidankaasi ku hareereysan yihiin, waa ciidamada Ruushka. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ciidankan Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Kursk ay geysteen dembiyo waaweyn oo ka dhana dadka shicibka ah. Isla markaasna wuxuu sheegay in ay goobo qabsadeen, kuwaas oo ku tilmaamay ficiladooda ficilo argagixiso. Putin wuxuu caddeeyey in haddii ciidamada Ukraine ay isdhiibaan oo hubka ay dhigaan, noloshooda la damaanad qaadi doono, isla markaasna loola dhaqmi doono si sharaf leh, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah iyo kuwa Ruushka. Wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha Ukraine inay amar ku siiyaan askartooda inay isdhiibaan si ay u noqdaan maxaabiis dagaal. Wuxuu sheegay taas inay tahay fariinta tooska ah ee ku wajahan baaqii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa horey wuxuu u xaqiijiyey in kumanayaal kun oo askari oo reer Ukraine ah ay si buuxda ugu go'doonsan yihiin gobolkaasi, ayna ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka. Wuxuuna qiray madaxweynaha Maraykanka in ciidamada Ukraine ee ka dagaalamayay halkaasi xaalad adag ay ku sugan yihiin. Wuxuuna yidhi: "Waxaan Putin ka codsaday in uu badbaadiyo nolosha ciidamada Ukraine, haddii kale waxaa dhici doona xasuuq ba'an oo aysan dunida arkin tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka." Bishii Agost ciidamo aad u fara badan oo ka socda Ukraine ayaa gudaha u galay waddankaasi, waxaana la sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo maalintii Arbacada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu tegey furimaha hore ee dagaalka isagoo ku labisan tuute. Halkaasina wuxuu kula kulmay taliyaha guud ee ciidamada Ruushka Valery Gerasimov, isagoo ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda dagaalka. Intii lagu guda jiray sodcaalkaasi, Putin wuxuu carabka ku adkeeyey in ay lagama maarmaan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga adkaado cutubyada ciidanka Ukraine ee weli ka dagaalamaya Kursk. Wuxuuna ballan qaaday in gobolka laga xorayn doono ciidamada Ukraine, isla markaasna xuduudda Ruushka dib loo soo celin doono. Waa hagaag. Haddaba intayna ka bixin wararka dagaalka Ukraine iyo arrimaha la xiriira, tan iyo markii dagaalkan uu bilowday sanadkii 2022-kii, xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo wadamada NATO oo Maraykanku hogaaminayo ayaa cirka ku shareernayd. Mararka qaarkoodna waxaaba soo baxay hadallo ad adag oo dhinacyadaas isweydaarsanayaan. Ruushka ayaa dhowr mar waxa uu ku hanjabay inuu adeegsan doono hubka nuclearka, laakiin xaaladdu waa isbedeshay. Donald Trump markii xafiiska uu la wareegay bishii January, wuxuu bilaabay toos inuu la hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Laakiin waddamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, ayaa iyagu weli Putin cadaawad u haya. Waxaana soo baxaya in Faransiiska iyo weliba Ingiriisku ay hormuud u yihiin qorshe Yurub ay ku doonayso inay ku dhisato ciidamo gaara, sababtaa waxay isku halaynayeen taageerada Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ee kumaniyaalka kun ah ee dhowrka saldhig ku leh qaaradda Yurub. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Maraykanka la'aantiis reer Yurub ma iska difaaci karaan Ruushka? Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo diyaariyey waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Inkasta oo Yurub si wadajir ah u leedahay ciidan xoog leh oo si fiican u hubaysan, haddana weli waxay aada ugu tiirsan tahay taageerada Maraykanka ee dhinacyada sirdoonka, difaaca hawada iyo kaabiyaasha militari. Daniel Michaels oo ka tirsan Wall Street Journal ayaa sheegay in inkasta oo militariga Ruushka, waa sida hadalka u dhigaya, ku daciifay dagaalka Ukraine awgii, haddana khatartiisa ah inuu si dhaqsaas kusoo dhiso ay weli tahay khatar waqti dheer taagan. Haddii taageerada Maraykanka ay sii yaraato marka loo eego heerkeeda hadda, Yurub waxay wajihi doontaa caqabado waaweyn oo dhanka difaaca ah. Sidaas darteedna waa inay si weyn u maalgeliso awooddeeda difaaca. Joogitaanka ciidamada Maraykanka ayaa hoos u dhacay kadib markii ciidamada Maraykanka aysan ka qaybgelin tababarkii NATO bishii hore. Tirakoobka militariga. Inkasta oo ay jiraan daciifnimo qaar, awoodda ciidan ee Yurub si wadajir ah ayaa aada u weyn. Yurub waxay leedahay 1.97 milyan oo askari oo howlgal diyaar u ah, taasoo ka badan Ruushka oo haysta 1.34 milyan oo askari. Yurub sidoo kale waxay ka sareysaa Ruushka dhanka qalabka, iyadoo leh 32,700 gaadiid dagaal oo gaashaaman, halka Ruushku haysto 10,700, 2,200 unugyo madaafiic ah, halka Ruushku haysto 1,400, 2,100 diyaarado dagaal, halka Moscow ay leedahay 1,100. Inkasta oo Yurub ay haysato tiro sare, haddana ku tiirsanaanta ay ku tiirsan tahay taageerada sirdoonka iyo difaaca hawada ee Maraykanka ayaa ah caqabada ugu weyn, taasoo ah meelaha ay u liidato difaaca Yurub. Sanadkii hore, 90,000 oo askari, 80 diyaaradood iyo 1,100 gaadiid dagaal ayaa ka qayb galay dhoolatuskii NATO ay ugu ballaarnaa tan iyo dagaalkii qabooba. Waxaa sidoo kale qorshaysan in sanadkan la qabto 100 dhoolatus ciidan si kor loogu qaado feejignaanta ciidamada Yurub. Tartanka hubka. Philip Breedlove oo ah jenaraal Maraykan oo howlgab ah ayaa u sheegay wargeyska in militariga Ruushka uu si weyn u daalay kadib 3 sano oo dagaal ah, khasaarana uu kasoo gaaray Ukraine oo ka yar kana hub yar. Wargeyska uu warbixintiisa sii wata wuxuu sheegay in sida laga soo xigtay Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiga IISS, Ruushka wuxuu lumiyey hal meel shan meelood oo ka mid ah diyaaradaha uu dagaalka geeyey, halka Yurub ay si firfircoon u maalgelinayso casriyeynta diyaaradaheeda dagaalka. Waxaa la filayaa in Yurub ay yeelato in ka badan 500 diyaaradood oo F-35 ah marka la gaaro sanadka 2030. Si kastaba ha ahaatee, Wall Street Journal waxay ka digtay in inkasta oo Moscow ay lumisay qalab badan, haddana ay weli awood u leedahay inay si dhaqso ah dib ugu soo dhisto ciidamadeeda, taasoo walaac ku ah madaxda Yurub. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa digniin ka bixiyey in warshadaha difaaca Yurub ay weli yihiin kuwo yaryar, kala daadsan oo gaabis si ay u buuxiyaan baahida militari ee ka jirta. Iyadoo laga cabsi qabo maqnaashaha taageerada Maraykanka, hogaamiyaasha Yurub ayaa baadi goobaya bedelaad si ay si madax bannaan u xoojiyaan difaacooda. Si loo buuxiyo farqiga militari, Yurub waxay u baahan doontaa maalgelin aada u weyn sanadaha soo socda.
Waa hagaag, Cabdifataax aad iyo aad buu mahadsan yahay. Warbixintii wargeyska Wall Street Journal uu diyaariyey ayuu halkan inooga soo jeedinayay. Waa tahay, intiini la socotay wararkii shalay aan idiin soo gudbinay, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay xiriir la sameeyeen mas-uuliyiinta Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland si dadka Marinka Gaza ku dhaqan inta looga barakiciyo oo looga qaxiyo deegaanadooda la geeyo deegaanadaasi. Arrintaas si adag ayaa waxaa u beeniyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Soomaaliya sinaba aysan ku aqbalayn in dadka Falastiiniinta laga barakiciyo deegaanadooda, iska badaa in la keeno Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay xaq u leeyihiin dadka Falastiiniyiintu in si nabada deegaanadoodii ay ugu noolaadaan. Waxaana hoosta u ka xariiqay in Soomaaliya gebi ahaanba ay ka soo horjeedo arrintaasi barakicinta iyo in xoog loo adeegsado dadka Falastiiniinta laga barakiciyo deegaanadooda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa isna u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in aysan jirin wax arrintaasi oo Somaliland ay aqbalayso. Laakiin waxaa kale oo ka sii horreeyey Soomaalida, Suudaan oo iyana si adag arrintaasi uga hor timid oo sheegtay inaysan aqbali doonin go'aamadaasi. Waa tahay, macluumaadkaasina wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu qoonaansanaynaa xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Koonfur Afrika. Weliba safiirkii Koonfur Afrika u fadhiyay magaalada Washington ayaa laga soo eriyey waddanka Maraykanka. Wakaaladaha wararka iyo warbixinada ay qorayaan haddii arrintan aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanka iyo Koonfur Afrika si weyn ay iskugu khilaafeen hadallo kala duwan oo maalmahan labada dhinac ay iswadaarsanayeen. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu eriyey safiirkii Koonfur Afrika u fadhiyey magaalada Washington, isagoo ku eedeeyey in, waa si hadalka u dhigaya, uu necab yahay Maraykanka iyo madaxweynaheeda Donald Trump. Ma jirto, wuxuu yidhi, waxa wada hadal ah oo aynu la gelayno, sidaas darteed waa qof aan xushman loo hayn, waxaanan siinay persona non grata, ayuu yidhi Marco Rubio oo fariin ku qoray barihiisa bulshada. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay safiirka Koonfur Afrika Ibrahim Rasool inuu yahay siyaasi horinaya xiisada qowmiyadeed, waa si hadalka u dhigaya. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ka falcelisay tallaabada Maraykanka, iyadoo ku dhawaaqday in ay hakisay dhammaanba shirkadaha Maraykanka ee ka shaqaynayay gudaha Koonfur Afrika. Sidoo kale Koonfur Afrika waxay joojisay dhoofinta macdanta ay u dirto Maraykanka, taas oo ay ku sheegtay inay kaga jawaabayso ficilada madaxweynaha Maraykanka iyo qabsashada la qabtay lacagaha Koonfur Afrika ay leedahay iyo weliba dhul. Sida laga soo xigtay falaqeeyaasha, Maraykanku waxa uu sanad kasta Koonfur Afrika uu siin jiray deeq. Deeqdaasna waxaa la sheegayaa sidoo kale in la hakiyey, gaar ahaan tii horumarinta ee ay bixin jirtay hay-adda USAID. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Koonfur Afrika ayaa si cad uga jawaabtay Donald Trump hadaladii uu jeediyey, waxaana ay sheegtay in markaasi aysan Maraykanku dhaqaalihiisa oo saameyn ay ku yeelan karto haddii uusan helin macdanta Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa bayaan ay soo saartay waxay tiri: haddii aad u haysato dadka Afrikaanka inay yihiin kuwo wax tuugsada, waa in aad macdan ka raadsataa meelo kale, sababtoo ah Afrika waa ay ka daashay bahdilaadda iyo ixtiraam darrada reer galbeedka ay ku hayaan. Koonfur Afrika marka indhaha shidatay, macdanta aan ka heshid Koonfur Afrika meel kale ka raadsaa layidhi. Waxaa la sheegaa 25 bilyan macdan ku dhow qiimaheedu in Maraykanka uu Koonfur Afrika ka helo. Marka arrintan waxay saameynaysaa labada dhinacba, laakiin macdantaas Maraykanka uu u baahnaa Koonfur Afrika uu ka helaya. Koonfur Afrika indhaha shidata. Afrika waxay tiri way ka daashay bahdilaad. Safiirkii marka waa soo baxay, xaaladdu meel ayadaba maraysaa labadan wadan, waxay ku soo korana waynu arki doonaa. Waxay nagu soo fool leh Maraykanka oo u dhaartay Xamaas, islamarkaasina ku yidhi saacaddu kaabiga waxay ku haysaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Netanyahu oo Donald Trump u caraysan, warar ku saabsan gudaha Israa'iil iyo qodobo kale. Waa hagaag. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dooxa ee waddanka Qatar waxaa ka socday wadahadallo lagu doonayay in lagu badbaadiyo heshiiska xabajoojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee jiidda Qasa, inkastoo Israa'iil ay sii wado weerarada. Xalay baa ugu dambeysay diyaaradaha doonyaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xeebta Rafax dad Falastiiniina ku duqeeyey, inkastoo aan la soo sheegin khasaare ka dhashay halkaasi. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in intii xabajoojinta ay socotay in ka badan 50 maalmood Israa'iil dad aad u fara badan ay ku dishay Marinka Gaza. Sidoo kale Xamaas waxay ku adkaysanaysay in loo gudbo wejiga labaad ee xabajoojinta. Israa'iil laakiin waxay doonaysay arrintaasi mid ka duwan oo ah ciidankeeda inay kusii hayso Marinka Gaza, loona aan loo gudbin wejiga labaad oo ay markaasi la dheeray wakhtiga wejiga koowaad. Maraykanka arrinta soo dhex galay. Marka shalay waxaan idiin soo gudbinay Xamaas inay aqbashay in hal muwaadin oo Maraykan ah oo nool oo maxaabiista ka mid ah la sii daayo iyo afar meydadka maxaabiista ahaa ee dhintay ee labada dhalasho haysta, ama Israa'iil iyo Maraykanka ama Israa'iil iyo cid kale. Arrintan Netanyahu ka caraysan, wadahadalladan iyo arrimahan kale intaan u gudbin, Aynu eegna Maraykanka dhaartan u dhaaranaya Xamaas. Haddaba waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu soo gudbiyey qorshaha ku aadan xabajoojinta in wakhtigeeda la dheereeyo, isla markaasna la gaarsiiyo ilaa iyo 20-ka bisha Abriil. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa waxaa soo jeedintan uu ku sheegay in bisha Ramadaan laga gudbo iyo ciidda Yuhuudda ee Passoverka la yidhaahdo oo ilaa iyo 20-ka Abriil soconaysa. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in dhexdhexaadayaashu ay u gudbiyeen ururka Xamaas. Qorshahan la gaarsiiyey dhinacyada ayaa waxa u dhigayaa in Xamaas ay sii dayso maxaabiista nool iyadoo lagu bedelanayo maxaabiista Falastiiniyiinta, taas oo ku salaysan heshiisyadii hore loo gaaray. Sidoo kale qorshuhu wuxuu ka kooban yahay kordhinta wejiga koowaad ee xabajoojinta si loo ogolaado in gargaarka bini'aadamtinimada si fudud uu ku gaaro Marinka Gaza. Maraykanka ayaa dadaal dheer u galay sidii xal waara lagu heli lahaa arrintan, sida hadalka loo dhigay, iyadoo si wadajirana halkaasi ay ugu safreen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Donald Trump. Witkoff waxa uu sheegay Masar iyo Qatar iyo Maraykankuba inay si dhow ula shaqaynayaan arrintan, wuxuuna sheegay in Xamaas looga baahan yahay inay si degdega ku aqbasho heshiiska iyo soo jeedinta Maraykanka. Xamaas waxay samaynaysaa qalad weyn, waxay u malaynaysaa in markaasi wakhtigu uu garab taagan yahay, laakiin sidaasi ma aha, ayuu yidhi. Xamaas si buuxd ayay u og tahay xilliga kama dambaystaha ee la dhaaf ee la dejiyey in haatan la gaaray. Haddii uu dhaafo, waxaan filayaa in wax walba isbedeli doonaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in Xamaas aysan haysan wakhti ku filan, wuxuuna aad u dhaliilay siyaasadda Xamaas. Dhinaca kale waxaysna aad u dhaliilay Xamaas xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo ku tilmaamay habdhaqankooda, waa si hadalka u dhigaya, mid aan la aqbali karin. Waaye haddaba Maraykanku marka waxay leeyihiin Xamaas waxa annaga aan soo gudbino waa inay aqbashaa. Xamaas waxay taagan tahay, adinku heshiiskaan ma saxiixdeen? Damaanad ma ka ahaydeen? 19-ka bishii January ma la qaatay saddex weji oo heshiis ah? 42 maalmood wejiga koowaad, 42 maalmood wejiga labaad, 42 maalmood wejigii saddexaad. Maa loo gudbo? Israa'iil maa kala hadashaan arrintan? Xamaas marka waxaa leeyahay ninkan ay tiri waa sii daynayna ay Maraykanka, Alexander la yidhaahdo, oo weliba askari ah, gobolka Virginia ka soo jeeda, waa askari Maraykan ah, askari Israa'iili ayaa ula jeeda, laakiin dhalasho Maraykan haysta. Waxay ri ninkan waan sii daynaynaa, afar maxbuus oo dhintay meydadkoodana wareejinanaya lafahooda, laakiin adinku bal ka keena Israa'iil. Marco Rubio markuu eedeynaya Xamaas wuxuu ku leeyahay, sidee ku dhici kartaa hal qof oo Israa'iiliya in lagu soo daayo 250 maxaabiista oo Falastiiniyiina? Arrintaas wax dhici kara maaha. War ma adiga lagula hadlayaa? Xalay arrintaas waxay gaartay Falastiiniyiinta iyo dadka arrimahan ka faalooda ee Carabta inay isweydiiyaan, yaa lala xaajoonayaa? Ma Israa'iil baa lala xaajoonayaa mise Maraykan baa lala xaajoonaya? Waa la yaabaya. Marco Rubio wuxuu ku leeyahay 250 Falastiiniin ayaa hal qof lagu soo daynaya oo Israa'iiliya. Maraykanka marka waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Xamaas waxay tiri annaga diyaar waxa u nahay wejiga labaad in loo gudbo. Wejiga labaad haddii loo gudbo, Israa'iil ciidankeeda waa inay kala baxdaa marka Maraykanka Gaza. Maalintaas Netanyahu xukuumaddiisa way ku daysay wasiiradan mayalka adag, isla markaa waxay ku dhawaaqayaan inay ka baxeen xukuumaddii wadaaggii ahayd. Baarlamaanka 60-ka xubnood bay ku leeyihiin ilaa 62, sideed buu la baxaya xildhibaanadiisa. Ninka la yidhaahdo Smotrich waa ninka ugu daran. Haddii sideeddaas la baxo, afkay goosata Netanyahu xukuumaddiisa. Marka meesha laga cararaya marka meeshaas weeye. Arrintu intaas keliya kuma koobna. Marka Netanyahu waa qaylinaya laftigiisii. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahan warbaahinta Israa'iil ay ka qorayso. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu qoray xalay, isagoo soo xiganaya ilo Maraykan ah, in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka caraysan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu helay dhammaanba wax walba oo ammaan ah oo la xiriiray doorka wadahadallada lagu bedelanaya maxaabiista. Sida laga soo xigtay ilo wareedyada, waxay sheegeen in arrinta ugu halista badan ay tahay Israa'iil oo aan doonayn in Maraykanku toos uu ogaado dalabyada Xamaas. Waxay doonaysay in ayadu ay Maraykanka u sheegto Xamaas waxa ay rabto, gaar ahaan in laga maqlo Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha istiraatiijiga Ron Dermer. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka Israa'iil waxay ka welwelsan tahay Xamaas. Waa sababta xilka looga qaaday ninkii u qaabilsan arrimaha maxaabiista.
Ninkii markuu Xamaas la fadhiistay, nimankan Xamaasna waa niman waxaa la sheegaa, sida khubaradu sheegto, niman aad ugu fiican wada xaajoodka iyo waxay soo gudbinayaan. Fayl baa la hordhigay doodda ay qabto Falastiiniinta. Ninkii wuu yaaban, wuxuu taagan yahay: "Aniga wax aan horay aan ogeyn baan ogaaday, wax aan ogeyn baan ogaaday," buu yidhi. Waraysuu bixiyey, CNN kula hadlay. Israa'iil waaba carootaba, ninkaana ka bedelo. Hadda xalay maxaa la keenay? Waxaa la yidhi ninkan shirkado ganacsi buu ku jiraa baa la yidhi Maraykanka. Marka isma keenaysaa la yidhi shaqada dowladda ee uu wado iyo shaqada ganacsiga uu ku jiro ee gaarka ah. Marka shaqadii in laga saaray ayay lagu dhawaaqay. Waa Adam Boehler, waa ninka Xamaas la fariistay qodob qodob, waa ninka marka keenay fikirka ah horta malmaxaabiista Ameerikaanka horta ha la soo daayo. Israa'iil arrinta marka ma ogolayn. Sheekada marka meel xun bay maraysaa. Xamaasna waxaa la leeyahay, sida khubarada ay sheegaysa, xitaa Israa'iil baa sheegaysa, telefishinka 13 hadda soo tuuray, wuxuu leeyahay Xamaas waxay isticmaalaysaa qidad madaxa isku gelinayso Maraykanka iyo Israa'iil, oo ay leedahay annaga shida ma wadanaba, dhulkeenna baa la haystaa, 150,000 oo qof baana laka dilay, na laka dhaawacay, Maraykanka Qasa waa la burburi, annaga waxaan raadinaynaa xal, dowlad Falastiin ay leedahay ayaa annagu rabnaa. Markuu la shiray ninkan Aadan Bowler, waa lay uu yaababa. Waxaa la annaga maba rabnaa Maraykanka Qase inaan maamulnaba, hubka horta laga hadli maayaa la yidhi. Maraykanka Qase haddii Falastiiniintu ay maamulayaan, dowlad baa loo samaynayaa, maamul baa loo samaynayaa, arrimaha gargaarka, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada qabta. Annaga waxaan raadinaynaa baa layidhi dowlad inaan dhisanno. Maraykan manala fahmi kartiin, annaga waxa aan raadinayna inay tahay dowlad iyo dhulkayaga baan rabnaa annagu. Ninkii nimanka la shiray shaqada waa laga saaray. Marka Netanyahu marka arrintii la muraal dilacsan yahay waxay tahay Maraykanka inay waxay maqleen meel kale wax ka ogaadeen. Awal Israa'iil ba waxay rabta ku shubi jirtay. Sidaas yaa leh warbaahinta Israa'iil baa xitaa leh, ma aha HBN oo keliya, warbaahinta Israa'iil baan kasoo xiganaa warkan. Waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu fahmay meel kale oo wax laga maqlo, wixii Israa'iil ku dhuri jirtay wax ka duwan baa la arkay. Marka Netanyahu marka sidaas ayuu caraysan yahay. Xalay sidoo kale waxaa soo baxay war kale oo Israa'iil aad uga carootay. Wadamada laisku yidhahda G7 ayaa war soo saaray. Waxay ku baaqeen si degdeg ah in Maraykanka Qase loogu ogolaado gargaarka, iyagoo Israa'iil ugu baaqaya. Wadahadallo ay yeesheen madaxda wadamada, waa mas-uuliyiin ka tirsan wadamada Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan iyo UK iyo weliba Maraykanka, oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen Midowga Yurub, ayaa waxaa lagu sheegay si degdeg ah in loogu baahan yahay Israa'iil inay ogolaato gargaarka. Weliba warbixinta waxaa la soo geliyey website-ka ama barta internetka ee waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dabcan maanta la kala bixi doona, Xamaas way soo jawaabi doontaa. Xamaas waxay leedahay annaga dabcan sida la saadalinayo, annaga heshiis baan diyaar unahay, heshiis ayaan diyaar unahay. Maraykan iyo Donald Trump meeqay u hanjabay? Waxaa leeyahay Witkoff hanjabaadiis tii waxaaba ka darnaydba maalinta Sabtida 6 saaca uu qabtay Donald Trump oo yiri haddaan la soo dayn maxaabiista naartaa dhacaysa. Falastiiniintu waxay leeyihiin naar miyaa naar ka rambiya, annu naar baan ku jirnaaba hadda. Naarta aad sheegaysid maxay tahaba? Naar annaga waaba ku jirnaa bay ku leeyihiin. Marka waxaa la yidhi Steve Witkoff waxaaba laga yaaba inaysan u jawaabinba Xamaas baa laga yaabaa baa laleeyahay. Khubarada waa sii sacdaalaynaysaa ilaa xalay ilaa iyo saakay. Sheekadaas waxay saarantahay telefishinada, wakaaladaha wararka iyo jaraa'idka. Waa arki doona wuxuu ku soo kordha. Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.